Kulan tacsi ah oo loo sameeyey taliyihii nabad sugidda Dhuusamareeb Cabdirashiid Cabdi Qooje iyo ciidamo la socday oo 7dii bishan ku geeriyooday qarax miino oo lagula eegtay inta u dhexaysa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, wasiiro, culimo udiin, maamulka degmada Guriceel iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Kulankan oo ka dhacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa ugu horeyn waxaa dah furay Sheekh Siciid Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan.
Muslimiinta waxaa caado u ah walaalahood inay u duceeyaan, walaalahaas oo kuwii ka hormaray ah, iimaanka uga hormareen ama haddaba amwaadahoo geerida uga hormareen. Mu'miniintu inay u duceeyaan waa wax jira oo ay ugu duceeyaan Ilaahay naxariistiisa, inay ugu duceeyaan oo dhaafitaan ugu duceeyaan. Kulankan maanta la isugu yimid waa kulan oo loogu ducaynahayo dadkii walaalaha ahay, jundiga ahay, ciidanka ahay, diifca difaaca ahay ee ay laayeen bikayri xaqin khawaarijta Soomaaliyeed ay laayeen. Khawaarijul casriyaa la yidhaah, waa dadkii Sayid Cali karamallah wajhahu iyo khulafadii dhammaantood u dilaayay inay gaala yihiinay u dilahayeen. Dadkii loogu bishaareeyey fii xayaatihim jannada loogu bishaareeyey oo rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam ayagoo adduunyada korkooda ku socda ahlujanno ugu bishaareeyey, dadkii gaalnimada u dilahayey waayo waxa hadda dadkanaga laynayo muslimiinta ah oo ciidan lehoo shacab leh oo dumar leh oo naga dadka laynaya iyaga weeye. Waa kuwii naftoodii khawaarijul casriyaa la yidhaah, maalin kasta oo ay joogaanba waa kuwii ayaga ahay oo hadba casrigii la arkaba isku beddelahaya. Rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu yaboohay dadka noocaasa qofkii ay dilaan ama ayaga dilayna waa inay laanta janno iska leeyahay.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay wasiiro, xildhibaano iyo siyaasiyiin ka socotay Galmudug.
Mar kale waxaan tacsidaas gooni ugu dirayaa faamilada. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa booskaas inuu idiin buuxiyo. Ayaguna sidii Sheekh Siciid iyo culimmadii igu horreysa sheegeenba, xadiiskii uu nebigu yiri sala Allahu calayhi wasalam, tuubaa liman qatalahum aw qataluuh, yacni jannada laamiheeda waxaa iskale ninkii ay dilaan ama iyagu ama dila. Marka ciidankaas iyo saraakiishaasu inay ayaga laayaanna waa usoo socdeen, ayaga gacantoodina waa ku baxeen. Marka inay janno gelayaan maaragtay daliilkeedii iyo axaadiisteedii iyo aayadaheedina hore ayaa Sheekh Siciid noogu sheegay. Mar kale dhammaanteen waa iskaga tacsiyadinana. Waxa keliya oo rabna inaan ka maaragtay ka faa'iidno arrintan waa inaan loo kala harin cadowgaas arxanlaawaha ah. Sidii Sheekh Siciid sheegana, macnaha waxa ugu yaraayoo dee ninka gaalka uu ku ogolyahaa in adoo islaama dhimatay ayay ku diidan yihiin, oo dee waxayba aaminsan yihiin adoo gaal ah inaad dhimatay.
Waxaan rabnaa inaan iyo saraakiisha iyo askartiiba inaan si guud uga tacsiyeyno ummadda Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida, si gaarana reer Galmudug. Si gaarana waxaan rabnaa inaan u tacsiyeyno dadka ay ka dhinteen oo ugu horeeyo Aabe Cabdi Sheekhow oo halkan nala fadhiyo. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala samar iyo iimaan ha naga wada siiyo, adigana si gaara kaaga siiyo. Sida la sheegana bedel kheyrka Ilaahay ha kugu bedelo meeshuu ka baxay. Waxaan rabnaa sidii raggii iga horreeyay sheegeen, waxaan rabnaa inaan dhiraahno maalin walba haldoorkeena la dilo oo cadowga ummaddan iyo cadowga Ilaahay ay jideedka u galaan, weliba meelo aan muhiim ahayn inay u galaan oo lagu tiriyo inay nabad ahayd, haddana aan maalin walba tacsi ku jirno. Waxaa ka khayr badan sidii xildhibaan Xasan uu sheegay, ayagu inay cadowga dhibaateeyaan oo murugtu oo cadowga guryahooda taallo. Khawaarijta iyo dhibaatada ay dalkan ku hayso waa aada u fara badan tahay. Soomaaliya oo dhan mushkilad iyo culaysay ku haysaa.
Laakiin Macalin Mustafa iyo dhammaan askartii meeshaas ku shahiiday waxaan leenahay Ilaahay jannadiisii hayna geeyo.
Runtii taliyaha, taliya Cabdirashiid, anagoo habeenkii aadan u sheekaysanay, wax badan aan sheekaysanay, hamigiisa waxaa ku jirtay inuu ku shahiido khawaarijta gacantooda. Oo ii sheekeeyo, cabaaraan sheekaysano, magaalada amnigeeda waxoogaa qalqal oo ku jiraa, waan sheekaysanay, wax ka fiican oo dili lahaa ma ogi yiri.
Qadiyadda argixisada ama khawaariijta ama Al-Shabaab ee maanta casriga ah ee Soomaaliya ka jirta waa wax dhowr iyo toban sano ka hor soo bilowday. Deegaanadan aan joogno oo maanta Galmudug ku bahoobay, laakiin awal deegaanada Ahlusunna Waljamaaca jooga jirtana, dadka jooga iyo inta maqanba way ka dheragsan yihiin waxyaabihii laga soo maray iyo dhibaatadii iyo sidii nimankaas dadka shacabka iyo dhammaan ciidan iyo culummo la isu kaashaday loogu midoobay, laga difaacay deegaankii, dalkii iyo diinkii intaba.
Gudoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Macalin oo kulankan tacsida ah soo gunaanaday ayaa ku baaqay in si wadajir ah looga shaqeeyo ammaanka deegaanada Galmudug.
Kulanka aan isugu nimid na muhiimadiisu waxay ahayd inaan ugu duceyno walaalaheen in Ilaahay u naxariisto. Runtii waxaan isleeyahay raggan akhyaartahay halkan ku shiido, taliyuhu ugu horeeyo, waxay u taagnaayeen mar walba inay difaacaan dalkooda, inay u shaqeeyaan qaranka. Gaar ahaan taliyaha iyo akhyaartii uu hogaaminayay xilligii dhibaatadu gaartay ama xilligii ay shahiideen, waxay ku jireen inay cadowga deegaanka ka xoreeyaan, inay intaan bulshadan ay difaacaan, cadowgana ka dulqaadaan. Bacdamaa marka ay ku baxeen cadowgii ay ka waardiyeynayeen deegaanka gacantiisii, halka tilaabo ee noo eg inaan qaadno waa inaan u aargudnaa, waa inaan meeshii dhagartaas laga soo abaabulay annagoo iskaashanayna bulsho ahaan iyo dowlad ahaanba inaan ka fekerno, inaan aarsano, laakiin aanan xoogaa hoos fiirin.